Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waayahay, raalli ahaada. Ahay, wax qabow baan cabeeyo. Bartaan waa meel qurux badan, soo maaha? Waayahay, sheekadan waa sheekadii ninkii sodohdiis dhacay. Marka koowaadse Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadkana Nabiyullahi Maxamed aan ku salina calayhi salaatu wasalaam. Xilli salaad hadday ku tahay walaal, salaad iyaana kaa mashquulina, soo tuko. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha oo idinkala soo dhex hadlaya Baarliin Official. Qisadan saan idiin sheegay, sheekadani waa sheekadii sodohda, ninkii sodohdiis dhacay. Waxaynu ogeyn iyadoo uu 2 sano ninkii sariir iska yaalay oo xaaskiisu ay ku dhaga adkayd, kadibna muddo ay la dheeraatay sariiryaalkii oo ay kii saddexaad u dhashay. Ma garanaysaa, intii uu roonaa bay kaa saddexaad maaragtay ka gaarsiisay, Ilaahay uu siiyey. Afraadka isagoo sariirta iska yaalo, saxrada laga qaado oo bala oo kii afraad intay iska yeelatay iyadu danaheeda meelay kasoo qaaday lama yaqaanay, intay iska yeelatay haddana dhashay oo magaranaysa, uu yidhi war iga qaada, war iga qaada meeshaan, qalbi jab iyo belo iyo xanuun iyo howlo badan isku soo darsameen. Hooyadii waa tii loo geeyey oo gurigii hooyadii la geeyey. Haddii gurigii hooyadii la geeyey, waxaa dhacday inuu yidhi hooyoy, waxaan rabaa sodohday, islaanta sodohda ii ahaan jirtay oo heblaayo dhashay baan rabaa, Maryan, duq Maryan iigu yeer. Islaantii jeegada dhigatay, ilaa waxay aaminsan tahay waatay balaayada u tagtegi jirtay, waxay aaminsan tahay islaantu in ay iyadu sixirtayba gabadheedu, inay gabadhaan islaantan gabadheedu, Maryantan gabadheedu inay sixirtay. Odaygeedu Maryan, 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 isagoo marba soo naaxo Maryan leh inuu dhintay waa ilowsan tahay, waxaaba garan mayso 200,000 oo Maryan baa jira, maogta. Si kasta ha ahaatee islaantii waa diiday nag. Waxa u yimi wiilkiisii. Wiilkiisii hadduu yimi wuxuu yidhi fiiri, dhegayso, waxaan rabaa ayeeye Maryan inaa iigu yeertay. Hooyadii diidi. Intii walaalaha iyo ayeeye qaar ay u tahay oo la joogjoogay iyo wixii, waxay tiri qofkii islaanta iyo soonaheeda maba arki karaba, belo dab iyo dhagax, dab iyo dhagax layskuma dhuftay, kala dhowra. Wiilkii ayeeyada u ahay buu yidhi iigu wac. Wiilkii waa soo qaaday, gaari buu ku soo qaaday. Ayay aabbaa kuu yeeraya buu yidhi, xanuunsanoo sakaraada oo saasa wakaa, iyadoo Ilaahay xaalkiisa og yahay oo gurigii hooyadiis uu joogo, laakiin nafisay oo si fiican loo nadiifinayo oo hooyadiis, ma garanaysa, macaan uu la joogo. Kuma aha nin weyn, waana dhalinyaro ah. Masiibaa ku dhacday, inkaar baa kasoo dhalaashay, bimacnaa inkaar baa ninkan kasoo dhalaashay ee wax kale oo uu qabaa ninkan inkaar baa kasoo dhalaashay ee da uu la kici waaya maaha. Waa og tahay sodohdu, waana aaminsan tahay inuu iskartay iyo in kale. Gurigii haddii loogu yeeray, waxaa fadhida islaantii hooyadiis ahayd, wiilkiisii, gabar yar uu abti u yahay. Wuxuu yidhi naga baxa, anigii iyadaa wada hadlaynee, idinku naga baxa, orday naga baxa. Hooyadiis waxay tiri maaye, bixi maayo. Wa hooyo waa inaa iga baxdaa buu yidhi. Waa hooyaday, anigii hooyaday waa wada hadlaynaa, xaq bay igu leedahay aadan ogeyn adugu, iska tag. Cunugii wuxuu yidhi ayayday naga soo saar hadduu ku yidhi, ilaa waayadii aabbihii dhashay moogta.
Tanuu wadaana waa hooyadiisay dhashay. Ka bax buu yidhi, ha sheekaysteen. Bannaankaa looga baxayo uu la hadlay. Caniidnimada iyo xumaanta ninkaa ku jirta wuxuu ugu yeeray inuu yidhaahdo qalad baan kaa galay, iska kii cafi. Oo wuxuu raadinayaa isagoon waxba u sheegin, waxba aan kala hadlin, sida saxda ah waxba ugu sheegin, xaqii ay lahayd iyo xoolahay lahayd aan wax ka siin ama wada siin, ilaa iyadaa wada leh, ma fahmaysaa? Xoolaheediina aan siin, inuu yidhaahdo i cafi, oo yidhaahdo dembi baan kaa galay, iska kii cafi, dembigaana adigu ma ogid. Wuxuu yidhi maamoy, dad ehela baynu nahay, carabi labadaan ba isugu dhow, waa isqaniinaan, wax badan baan wax kaa tirsaday, cuqdad kaa tirsaday, dembiye aadan ogeyn oo tiro badanna waa kaa galay. Xagguu ka soo laabtay, bababababa, wuxuu iska dhigay 200,000 oo dembiye oo kala duwan nin ka galay. Gabadhaada waa xumeeyey, dembi baan ka galay, waxaan rabaa inaa iska kii cafisid, wax kale kuuguma yeeran, waxaan kuugu yeeray inaan qaladkaygiina aan ku idhaahdo waa aan kaa galay, ma garanaysaa, iga cafi inaan ku dhaho, intaa keliya, kuuna sheego inaan dembi kaa galay. Waxay tiri waa yahay, ma xuma qofka dembiga laga galay in maaragtay la cafiyo, waa fiican tahay. Muxuu yahay dembiga iga gashay aniga? Wuxuu yidhi anigii Ilaahay bay sug, dembi weyn baan kaa galay, dembigaa inaa adiga mas-uul adaa ka ah, haddaa i cafisid haddee dhinaca Ilaahay waxba laygama haysto, waxaana aaminsanahay inaa i cafin kartid, iska kay cafi. Waxay tiri waa yahay, adigana hal bointi baan kaa rabaa, cafisoo igama rabtid? Haa, aniguna hal bointi baan kaa rabaa. Bointigan kaa rabaa wuxuu yahay dhagaxaygii waagii aan kuu dhiibay meey? Cabaar buu aamusay, kadibna wuxuu yidhi dhagaxaas aad sheegaysid waagii aa ii dhiibtay dee baa iigu dambaysay, ma garanaysaa, mana garanayo meel uu ku dambeeyey iyo adugu arrimo noocaas. Wuxuu iska dhigay ninaan barnaamijkaa kala hadlayn, laakiin dembiye kale ka galay. Wakaa calaayi kulli xaal waa laysaf garan waayey. Waxay tiri anigu waxaan aaminsanahay xoolahan aad haysatid oo dhan in ay ka soo jeedaan dhagaxaygii. Waxa masiibada kuugu dhacday, waxa sidan adigu aad la tahay, waxa ilmahaagii ummadda u dhammeeyeen, waxa carruurtu kaaga le'atay, waxa xoolahani maalin walba u gubanayaan, waxaan aaminsanahay inay xaqayga yihiin. Islaantii juq bay soo tiri hooyadiis ahayd, iyadoo leh waxa xoolahaagu u gubanayaan. Waxay maqashay islaanta waxa xoolahaagu u gubanayaan, way aamustay. Marka islaanta horteeda waxba kuma oran. Maxay tahay bay tiri xoolaha gubanaya aad ka sheekaynaysaa heblaayo Maryanay, maxay tahay? Wax adiga kuu yaalla maaha bay tiri, waa wax anigii ninkaa naga dhexeeya iyo Ilaahay. Waana baxday islaantii. Wiilkii bay tiri kaalay kaxee, igu yeer buu yidhi, ka tagtay. Ninkii wuxuu sameeyey gabadhii uu ka soo tegey oo yarayd oo afarta ciyaal markaa u haysay buu niman soo booqday, markhaanti uga dhigay, waa furay gabadhii buu furay. Wiilkaas uu dhalay oo haldoorka noqday oo xoolihii gacanta ku haya oo nin aad maaragtay waxgal u ah, odaguna uu aad u jecel yahay, ninkan uu aad u jecel yahay, nin weyn maaha, laakiin xanuunkaana maaragtay haya.
Maamulkii booskii odayga si toos ah waxa u jooga wiilka, xoolihii oo dhanna gacanta ku haya. Sideedaba odagu maamul uu gacanta ku hayaa ma jiro. Wixii hanti ahaa ama debed ha laga keenayo, ama dad ha kala dhexeeyaan, ama magaalada ha yaalaan, ama meelo kale ha jiraan, wiilkaana gacanta ku haya. Waa islaantii sodohda ahayd xoolahani ka soo jeedeen, wiilkii ay eeyada u ahayd baa gacanta ku haya. Wiilkan marka aabbihii wuxuusan raalli ka ahayn 90% ma sameeyo. Hooyadiis waa joogtaa. Naagtan maadaama uu furay, wuxuu yidhi aabow, hooyo meher kale ma garanaysaa, mar labaad hooyaha lagu meheriyo, aabo hooyo guursa. Wiilkiibaa brogaraamkaas keenay. Hooyadiis ninna ma rabto, waxna ma rabto, meel bay iska degan tahay. Waa qoftaas uu yaraanteediiba xumeeyey, weligeedna uu dhibaatada ku hayn jiray oo rafaadin jiray. Wuxuu yidhi hooyadaa ka soo dhamee, diyaar baanahay, hooyadaa ka soo dhamee. Waa nin meel yaal, cagihii halkaa ay halkaa kala joogaan, xaaladdu ay ku cakiran tahay. Islaantii buu u tegey, wuxuu yidhi hooyoy, aabbe isagoo keligiis weliba maaha, ciyaalkii o dhan buu ka dhaadhiciyey, ciyaalkii baa la hadlay. Islaanta xoogaa waaba iska ogolaatay, wax weynba uma aragto. Hooyadeed baa tiri dhegeyso, ninkaasi dembi buu kaa galay, waxa uu halkaa la yaalaana waa ku aniga iga galay. Hantidan oo dhan cunug waa maqlayaa, cid walba waa maqlaysaa, ciyaalku waa ogyihin kulli, hantidan oo dhan waxay ka soo jeedaa aniga. Marka ay saa leedahay, wiilkii xoolaha mas'uulka ka ahaa waa joogaa, waa la jooga, waa maqlaya. Anuu iga khiyaamay, anaa lahaa wakaa, weligay ruux uma sheegin, carruurtayda waa ka qarin jiray, qof uma sheegin, adiga aan ku dhalay mooyaane ruux ogaa ma jiro. Gabadhuna dhagax laysu dhiibay iyo sheeko noocaasa, waxaas wax ka dhaadhacayba may ahayn, laakiin inkaarta haysataa waa aniga bay ku tiri. Ninkaas ha ku noqon. Waa ii yeeray maalin dhowey, gurigaan ugu tegey, wuxuu yidhi cafi, iska kay cafi. Maxay tahay anigu dembigaan ka galay? Maxay tahay wuxuu igu sameeyey aniga? Waa kan le i cafi oo guriga iigu yeertaye. Anigu wiilka yar inaan uu i weydiiyey, hooy aabba muxuu kugu yeeray, annagaa wax naga dhexeeyey buu iigu yeeray baan ku iri, laakiin wax kale iguma yeerin, iska kay cafi. Markii dambena wiilkani waa maqlaayay, ilaa islaantii markay hadalkay maqlaysay islaanta waxaa ka mid ahaa waxa ay la gubanayaan xoolaha iyo gubashadaa iyo waxa. Marka gubashadiibay islaantu tiri maxay tahay waxa gubtay, waxa tani waa iska soo baxday moogta. Calaa iyo kulli xaal wiilku ayay maxay ahayd waxaa ka shekeynaysanaya ma. Marka waxay tiri anigii isaga hawlnay dhexaysa bay ahayd, khalaas. Marka waxay tiri waxaas waxaan weligay qarinayay buu ahaa, laakiin ninkan kugumana noqonayo, shaqana kuguma leh, wiilka uu dhalay iyo ciyaalkaas yaryarka ah uu dhalay buu aabbe u yahay, laakiin ninkaasi aakhirana ku saamixi maayo, adduunkana ku saamixi maayo, ilaa iyo maalinta qiyaamana waa noo taalla aniga ninkaas. Xaqaygii buu dhacay, xoolahayguu dhacay. Wiilku waa yaabay. Ayay ina keen buu yidhi. Sii daabay tiri waxba hay kaxayn may, ayay ina keen, ina keen. Ciyaalkaanu diidaya. Wuxuu yidhi dhegeysta, waxa ayay ka hadlaysay qof ka hadli kara haddaan maqlo waa inoo kala dhamaatay. Joojiya, halkaa ku xira, hal qof kama maqli karo. Hooye adiguna arrintaas halkaa ku xira. Ayadiisu bannaanka ula baxay. Ayay ii warran buu yidhi, maxaa jira? Waxay tiri xilliga nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaas ah oo aan anigu adiga ku korinayo, xaaskiisiina gacanta ku haya baan aaminay dhagax intaa la ego dahab ah oo.
Uu ahaa meel ka soo helay, uu ahaa nin iska khayraysan buu ahay, uu meel ka soo helay baan gacanta ka geliyey. Wuu tegey Muqdishuu aaday. Hadduu Muqdisho tegey kadib ninkii waa soo laabtay. Wax yar kadib wuu noqday Muqdisho ku noqday, Dubay buu aaday. Waaba kan adduunyada Ilaahay la yimi. Kadibna wuxuu yidhi nimankaas ma garanaysaa xaggaa jooga aan qaraabada nahay baa leh xoolaha. Waagii dambena dee iska caddaatay, isagaa yeeshay, isagaa xoolihii lahaa. Adigu weligaa aabbaha ma ka maqashay? Adduunku wuxuu ugu necab yahay buu yidhi kuwaas. Muqdisho maruu tegey bay guriga ka cayriyeeno, waxba tari waayeeno. Intaasu aabba ii sheegay nimankaas inaysan waxba u tarin buu ii sheegay. Hadde waxaasuu akhrin jiray bay tiri, xooluhuna xoolahaygii weeye, waa dhagaxaygii, dahab buuna ahaa, anuu i dhacay. Wuxuu yidhi bal arrintaa hooy anigaa baarayee, iska aamuso, waxba rabash iyo qaylaha gelin, ummadduna yaysa ina maqlin, yaan laynagu maadsan. Hantidii maanta anaa ka amar bixiya, anay gacantayda ku wada jirtaa, sariir buu saaran yahay ninkaasi, kama amar bixiyo. Hadde waxaa u baahan tahayna waaba iga heshaa aniga, laakiin ayayo mar walba waxaan leeyahay, waxaan anaa iskale, waxaan leeyahayna adaa leh. Waa sida aan anigu uga amar bixiyo, gacanta iigu jiraan baynu u leenahay. Ayay isdedeji maanta haddii annaga xataa nala ka gooni yeelo macnay ahaan lahayd, laakiin wixii baana gacanta ku haya. Islaanta xoogaa wuu dejiyey, waa nin caqli badan. Aabbihiis hooyadiis isagaa la jeclaystay inuu ku celiyo, ma ogtahay? Odaygiibuu ku laabtay, jaanis buu ku raadsadaa, wuu ku noqnoqdaa, marba iyadaasaa la joogta hooyadiis oo wiilkeedii de oo xanuunsan ku dhegan oo aan cidna u ogolayn. Jaanis buu ku helay. Wuxuu yidhi aabe, ayeeyaday waad u yeertay, waxaad tiri i cafi, dembi baan kaa galay, dembiga aa ka gashayna uma qeexin. Iyaduna waxay tirsanaysaa dhagaxa dahaba ay kuu dhiibtay inay xoolahan ka soo jeedeen, oo xoolahan oo dhan inay iyadu leedahay, waxa ay la burburayaanna xaqeedii oo ay ka qatan tahay inay tahay. Wuxuu yidhi niyo ayeeyadaa waxba iguma leh, xoolahanna anigaa shaqaystay, aniga dhididkaygii weeye, wax ay igu leedahay haba yaraatee ma jirto. Dhagaxaas waa xusuustaa, waa inay dhagaxii dhiibtay, laakiin dhagaxaas tuuray. Nin yar baan ahaayo, niman baan tusay, waxaan idhi war waxaan bahalkii maaha, qashinkaa la isaga daray. Nimanka waxay dhahaan waxaan waa iska wax bahalkii qashinkaana lagu tuuray. Waagaasaana iigu dambeysay. Waxa ay aaminsan tahayna waa been, laakiin hadday xoolo u baahan tahay sakadiisa oo hadda bixin maysid. Haa, wax allaale iyo wixii lagu qiimeeya sakadaas oo ay noqoto iyada ha la siiyo. Weligii xataa xoolahaasi sake badan baa laga bixiyaaye, weligii xataa sako ma siin, fidro xataa ma siin, fidrada carruurtiisa xataa ma siin, sakadaas ha la siiyo buu yidhi. Cunugii wuu iska tegey, waa qancay, waa aabbihiis, waa ka aamusay. Ayeeyadii hadalkay u sheegtayna xoogaa ma garanaysa wax yar sibuu odayga uga shakiyey, laakiin mar walba aabbihiis buu ku qancay, iska teg. Waxaa la gaaray xilligii sakada. Odaygii marka waa sii sakaraaday, aad iyo aad buu uga soo daray, sidii wax dhimanaya ma garanaysa, aad buu qarka ugu dhowaaday. Wiilkii xoolihii sakada iyo wixii baa la gaaray, sakadii buu rag buu diyaariyey. Markuu sakadii diyaariyey buu ayeeyadii ula tegey oo yidhi ayeeyo, sakadii xoolaha ina adiga ku siiyo. Ha isiin bay tiri, adduunka intaan jirana Inaan la dhamiyo dooni mayo, ma rabo, mana doonayo. Masaakiinta u baahan sii, carruurtayda baa ii shaqaysa, aniga uma baahni. Maalinkan baahnaa lama joogo, waa dheregsana, walla iga tahay kub inaanan ka siinayn. Ma raba bay tiri, aniga igala tag. Waa diiday. Wiilkii waa yaabay, lacag intaa le, hanti intaa la eg, qof diidaya. Aabbihiisuu noqday, wuxuu yidhi, aabe, ayeeday waa diiday. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaad siisaa gabadheeda heblaaye ah, waa habaryartii, gabadheeda heblaaye ah oo uu qabo ninka noocaya noocaas. Marka nin waxaa jiray gabadh qabay ay islaantu dhashay. Ninkaasi nin firfircoon oo iska shaqaystuu ahaa, gaari baa la dhacay, curyaan buu noqday ninkaas. Wuxuu yidhi marka ninkaas oo curyaan ah buu yidhi, ninkaas gabadhaas sii buu yidhi, si ay carruurtaa iyo ninkaa iyo dee wax uga siiso. Cunugii xaggu kala wareegay, habaryartiis buu kaga farxiyey. Wa sakadii oo dee xoolo aad u tiro badana buu ku wareejiyey. Farxaddii baa islaantii ka badatay oo waa loo duceeyey oo qaadatay. Hooyadeeday kula soo oroday. Aa maxaa uga qaadatay? U celi. U celin maaya bay tiri, cadow Ilaahay wuxuu iga siiyey, iga tag bay tiri, anaa kuwaygii meelaan geeyalaa, maalin walba matuugsi baan ku jiray, iga daa bay tiri hooyo. Xoolihii wuxuu siiyey oo si dadban gacanta uga geliyey ciyaalkeedii, islaanta ciyaalkeedii mid ka mid ah. Ninkan waa sii sakaraaday, wiilkii wuu qaaday, Malaysia loo qaaday ninkii, caafimaad ahaan loogu qaaday. Wiilkiisii weynaabaa kaxeeyey. Muddo dhowr iyo toban beriya markuu maqnaa wiilkii waa ka soo noqday. Labaa macnaha mid kalea la socday, kii kale uga yimi isaguna, oo ka kalena hooyadiisaa dhashay iyo aabbihii. Wiilkaa kale oo la wada wuu soo noqday, kaasi uga yimi. Ninkii daawooyin iyo adduunyo iyo baaritaan iyo wax kastaa lagu sameeyey, ma leh. Bal kaale adigu ninkan lugihii shuuqi, lugahan bal ha yaraadaan. Ma yaraanayaan lugihii, lugihii intii bay lala egi. Sidiisi kale waa caafimaad, waa caafimaad, waxaa ma qabo, waa arriminayaa, waa hadlayaa. Lugtii baa waxay la eg tahay intaa midiiba. Labadii lugood waa in la kala dhigaa. Waa ibtilo. Suuqii warku intuu macnaha uurka kuugu jiro buu aamin yahay. Warkiisoo awal islaanta keliya waxay ogeyd buu ahaaye, sow isagu ma soo qodqodin, sow gabadhii inuu ku noqdo ma doonin, sow ciyaalkii ma ogaan. Sheekadii waa fakatay. Marka waxay noqotay wixii wax baahay oo la ogyahay. Sababta ah hadalka intuu uurkaaga afku intuu kuugu jiro, macnaha hadalku intuu uurkaaga kuugu jiro buu ammaan yahay moogta. Laakiin mar hadduu soo baxo, teeda kale wixii qof ogaado, wixii laba ogaadaan saddex baa ogaataa, saddex waxay ogaadaanna afar baa ogaada, afar waxay ogaadaanna waa la wada ogyahay. Maamadu iyadoo xanaaqsan ciyaalkii bay ka dhex sheegtay gabadheedii, ciyaalkii, wixii oo dhan, wiilkeedii, kulliba sheekadii waa baahday. Waxaa la maqlay xoolahani waxay ka yimaadeen islaantan dhagax dahaba oo odaygeedii Allah u naxariistay uu ka helay meel berkad korkeeda. Oo sheekadii siday u socotay bay waxay gaartay ninkii booyadda waagaas waday.
Oo la socday dhagaxa berkadda markuu ka helay. Ninkii markay sheekadii gaartay buu wuxuu yidhi, war wallaahi dhagaxaasi waa jiray. Wiilaluu dhili jiray dhalay buu yidhi, gaari ii keena. Dadka damac kama dhammaadee moogta. Ii keena buu yidhi, gaari ii keena. War ii keena. Gaari baa loo keena. Ina wadsha buu yidhi. Odaga maxaa damac kaga jiraa? Berkadii waagii 1900 kala hayaankii buu yidhi geey. Barkada waa aragteen marka la qodo ciiddu waa tuurmataa. Reere barkadood meel ku taalla bay tageen oo ciiddii dee ciiddii inta iska tuuran tahay laakiin ay iska noqotay buurdee oo iska magaranaysa baaba ah. Intiina aysan ahayn laakiin iskana baaba'dayo magaranaysa oo ay ka muuqato in meeshaan dee ciid la dhigay waa ka muuqataa, laakiin tuurkii weynaa buurtaa maaha waa ka muuqataa. Odagu wuxuu yidhi meeshaan ciiddan intaan yaroo tuuran iyo geeskaa tuuran waa inaa qodaan, dhagxaan ta ku jirana waa inaa inoo soo saartaan, waa dahab. War aabbo ma ku riyootay? Aabbo maxaa qaldan? Hadda haddii laynoogu yimaado innagoo meeshaan qodanayna, hadda inay biyo ka cabayni waxaasa loo qaadan, laakiin haddii loo yimaado innagoo qodanayna waxaa layna moodayaa inaynu dadkan balaayo ugu aasayne. Jawigii waa isbedelay markaane, maxaa qaldan? Maya buu yidhi, ka baxa. Runtuu u qarxiyay, wuxuu yidhi dhegaysta, ma maqasheen sheeko suuqa ku jirta maalmahan oo la leeyahay dhagax baa ninkaasi sodohdii ka dhacay oo xoolahan dhagaxaasu ka yimi? Ma maqashe? Ninkii Malaysiyu jiraa. Ma maqasheen? Haa, meeshaan barkadaanay ahayd. Horaaba wakhtigu waa isbedelay. 20 barkadood baa meesha ku yaalla. Berigaa sheegaysa xabad bay ahayd, inay tan tahay maxaa ku garanaysa? Waa iyadii geedkaas weyn oo gobka ah agtiisa waa iyada, soonahanna waxa ku yaalloo dhan maaha, waa iyada. Dhagax halkaasaanu ka helay. Ninkii ila socday oo islaantaas qabay baa qaatay oo helay, Allahu naxariistay. Ninkaas baa dhowr jeer buu itusay ee anigu maba sii fiirin. Kadibna sidaa la sheegayo way dhagaxaas waa dhagaxaas. Nimankii waa tageen, waxay ku qotaan ma haystaan. Tuulay noqotay meeshu, tuuladay aadeen. Tuuladii markay tageen dee wixii waa la fahmayaa. Odayguna waa ku brograamiyey nimanka. Ninka hantiilaha bilyandheerka meeshuu xoolaha ka helay weeye. Magaaladii bay ku soo noqdeen. Waxaa la yidhi waxaanu qaadanaynaa biro iyo magaranaysaa majarfado iyo waxbaan qaadanaynaa. Meesha laba tuuroo yaryar baa ka haray oo bergada dhinacan mid ka tahay midna halkan ka tahay baa ka haray. Waxay dhaheen waa qodaynaa. Iska har bay dheheen odaygii magaalada markay tageen, annagaa doon maya buu yidhi, wallahi iga tahay inaanan harayn. Waa 70 iyo siyaada jir odaygu, xaggaasuu dhaafay 80kii waa cagcagaynaya, hari maayo buu yidhi. Afar wiil buu wataa, qoryay soo qaateen marka, wax kastaa ka imaan karaa. Waxay isku soo aadiyeen goor makhriba, meeshay yimaadeen baraagtii. Marka jaaniska ay haystaan baa wuxuu yahay tuulada in yaroo dhowr reera baa degan. Dadkii waa laga hayaamay, reer baadiyihii roob male, meeshu abaar baa ka jirta, waa laga kala tegey. Dhowr reer oo magaalada rasmi ku ah, rasmi baa meesha jooga.
Baabuurkii baraagahaas kore taga oo baraagtuna uma tuulada uma dhowaa, halkaa kor waa laga arkaa, laakiin baabuurkii taagan waxaa la moodaya inuu biyo macnaha ka ma garanaysaa dhaansanaya sheeko noocaas. Nimankii halkaasay ku bilaabeen jig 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 jig, labana xaggay gashay, labana xaggay gashay, odaygiina gaariga shirkiisa ku jira. Ciiddii baa la jafaya, waxaa laga raadinayaa dhagxaan. Waxaa ka soo baxday dhagax dee iska kuuskuusan oo belaaho tiro badan bay u tageen, qararaf qararaf qararba, iyagoo wixii guraya tooshka ku haya baa nin halkaa kaga soo baxay. Tooshkaas soo raacay oo arkay oo isiri bal dadkaas baraagta xilligaa wax ka qabqabsay bal ku leexo. War salaamu calaykum. Waa fiiliyeen, calaykum assalaam. Way joojiyeen waxay hayaan. Kor buu ka soo arkay marka, ilaa toosh bay ku ifinayaan meesha. Habeen bay noqotay, kuwan toosh bay ku hayaan, waa cishe iyo makhrib dhexdood. Intii himhimowga ahayd way wadeen, laakiin hadhow toosh bay ifsadeen. Nin kalena xariifkaana tooshkaas soo raacay. Intay ciid kala guraayeen oo dhagax kala muuqalayeen buu soo gaaray. Wuu arkaa inay meesha. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Barkadan ninka meesha soo istaagay salaamu calaykum leh, barkadan waxa qoday awoowihiis, aabbihii dhalay baa qoday barkadda. Waa nin dhallinyaro ah. Barkadda awoowihiisaa lahaa, niman badan buu awowihii dhalay, lama dhaxlin. Waa barkada aan ilaa markaa cidina dhaxlin, laakiin waxaa wadale markaa aabbihiis iyo adeeradii iyo dee ma garanaysaa eedooyinkii, reere badan oo qabiilo noqday baa wada leh. Barkaduna waa barkad aad u weyn. Salaamu calaykum markuu yidhi, wacalaykum asalaam, kor u kaceen. War waa kuwama? Caadi bay iska dhigeen. Waa annaga. War maxaa meesha ka qodaysaan? Waa la arkay ninkii, tooshkaa lagu ifiyey, garan mayaan. Ninkii qori buu soo rogtay. Labadii dhinacan maahaane labadii kale gaarigii bay u laabteen, qoryihii kala soo degeen, qoryihii bay la baxeen iyaguna. Qarab qac qac, ka daa nimanka qoriga xabadda ka daa. Isagu labadaa nin buu arkaa in meesha gaari taagan yahay, waa arkaa, laakiin wuxuu u qaatay in labadaa nin ay tahay. Deji qoriga, deji, hoos u deji qorigii buu. War maxaa tihiin? Waa hal. War meesha ciid baanu ka guranaynaa baa la niyo. War ee beerta ee maxaa barkadda iyo baraagteeda see ciid uga qodataan? Dhulka Ilaahay ciiddiisa maxaa u qodan weydeen? Annaga baraagteeda soo galay. Meeshii baa waxaa ka dhacay inay cabbaar ninkii odayga ahaa waa aaminsan yahay gaarigu saaran yahay. Calaa iyo kulli xaal labadii nin ciiddii dhagaxa ay ku gurteen jawaanka ay ku gurteen bay ku gurteen, waa qaateen. Qaadi maysaan buu yidhi. Sababta aa u qaadaysaan maxay tahay? Annagaa le meeshayada. Adigu calaa iyo kulli xaal nimankii waa laba qori baa lagu qabtay, qaran qab iyo qab qab, in laba nin halka ka hadlayaan oo midba geeska koona ka taagan yahay, ilaa waa mugdi, midba koona ka taagnaa. Wuu arkay isaguna keligiis weeye. Calaa kulli xaal nimankii baraagta waxaa kala soo wareegeen, gaarigoodii bay fuuleen. Dhowr nin inay yihiin wuu arkay. Ciiddoodii kaleetana waa qaateen, gaarigay saarsadeen, gaarigii bay istaareen. Marka Markay gaarigii istaareen oo dhaqaaqeen buu wuxuu isiri mindhaa miino iyo belo iyo waxbay geliyeen. Xabad buu faraha kaga bixiyey. Gaarigu waa dhaqaaqay, xabadihii gaariga kuma dhicin. Tageen nimankii, magaaladii bay tageen, ciiddii, dhagaxii iyo wixii bay soo gurteen. Waa dad dhadhaaba sita, dhagxaan bay ku dhiman gaareen, dhagax caadiya iska sitaan oo tiro badan, oo markaa dee iyagu aysan ka warhayn ma dahabbaa ma dhagaxbaa, Allahu aclam, marka aysan waxba ka ogeyn. Ninkii tuuladii buu yimi, isla markiiba dadkii uu meesha ugu yimi niman joogayba wuxuu yidhi halkan baraagtayadii niman baa faganayay, ciid bay ka gurteen, ma miinay ku aaseen, ma sixir bay geliyeen, anigu garan mayo, bal waasan Ilaahay ha inoo beriyo. Xabaddii dhacaysay anaa ku riday, nimankiina waa tageen, waxay ahaayeen ilaa hadda garan mayo. Subaxdii bay marka nimanku yimaadeen meesha oo waa arkeen mise ciidda halkaasaa laga guray, halkaana waa laga guray ciidda. Ninkii iska soo tegayo magaaladii buu tegayo, sheekadii baa weynaatay. Marka sheekadii odaygii baa soo galay, barnaamijkii waa fashilmay. Waxaa la yidhi sheekadan dhagaxaasay ka timi, dhagaxaas baraag baa laga kor qaaday. Wakaa kiibaa gartay oo yidhi yaa meesha dhagaxa laga helay waaba ilaa nimanku waxay u guranayeen waa annaga berkadayadii. Wuxuu ogaaday nimankii uu xabadaynayay inay yihiin nin oday, macnaha inay ahaayeen ninka la yidhi wuu la socday odayga islaantaas sodooda buu dhagax ka qaadayo, dhagaxa berked baa laga sheekadu way magartay, ilaa odaygan warkii wuu sheegay, isaguna dadkii baa loo sii sheegay. Sheekadii buu ninku soo ogaaday marka oo yidhi ilaa berkadeedii wey. Waxay noqotay inuu ninkii saa inta usoo kala wareego inuu berkadoodii waardiye ka qabto.